Waa tahay, soo dhowaada daawadayaal. Kooxda argagixisada ahayd waxaa lagu go'doomiyey deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan, islamarkaana dhowr iyo toban kilomitir u jira degmada Moqokori ee gobolkaasi. Ciidamo gurmad ah oo militari oo halkaasi gaaray. Wararkii ugu dambeeyey kooxda argagixisada Al-Shabaab oo deegaankaasi shalay soo galay oo maanta go'doon ku jira, goob ay ka baxaan ayay la-yihiin. Dagaal culus ayaana halkaasi ka socda. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan ka codsanayaa daawade inaad YouTube-ka subscribe aad sarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Mahadsanidin. Waa tahay, wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee aaggaasi ku sugan, gaar ahaan degmada Moqokori, ayaa go'doomiyey Al-Shabaabkii soo galay deegaanka Ceel Qooxle ee gobolkaasi. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macbuusleyda ayaa qaaday guluf culus, islamarkaana waxa ay ka hortageen duulaan ay qorsheynaysay kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana dagaal adag ay kula galeen aagga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha deegaanka Tarado, Cismaan Xuseen Guure, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey in haatan ciidamadu afarta jiho ay ka jiraan Al-Shabaabkii soo galay deegaanka Ceel Qooxle. Waxa uuna xusay in ciidanku ay wadaan howlgallo sifeyn ah oo ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab ee duulaanka kusoo qaaday deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa isku fidiyey afarta jiho ee deegaankaasi oo ka tirsan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Sidoo kalena waxa ay ciidamadu joogaan dhammaan wadooyinka laga soo galo deegaanka, ayuu yiri guddoomiyaha degmada. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidamo gurmad ah ay soo gaareen deegaanka. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana laga dareemayaa degmada Moqokori ee gobolkaasi dhaqdhaqaaqyo culus oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca. Guluf xoogan ayaana ku bilaabanaya kooxda argagixisada Al-Shabaab ee soo gashay deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan. Hiiraan waxaa in muddaha ka socda dagaal xoogan oo ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana halkaasi tiro dhowr jeera kooxda loogu dhigay cashir xoogan. Soo majeystayaasha ciidanka deegaanka ayaana go'doomiyey maanta, goob ay ka baxaan ayay la-yihiin kooxda argagixisada ahayd ee soo gashay deegaanka Ceel Qooxle. Gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kooxda argagixisada Al-Shabaab cashir lama ilaabaan ah ayaa loogu dhigay halkaasi, iyadoona duqeymo aan kala joogsi lahayn halkaasi loogu geystay. Howlgalka aamusan ayaa inta badan guryaha iyo goobaha ay ku dhulmaaleysanayaan kooxdaasi duqeymo culus la dhacaya maalmihii ugu dambeeyey, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay soo bandhigtay muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaas oo muujinaya jabka gaaray kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoona la duqeynayo goob ay ku sugan yihiin dagaalyahano iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan inta badan waxaa dagaalka culus ay ka wajahaan ciidanka deegaanka ee soo majeystayaasha ah, islamarkaana isku xilqaamay in ay xureystaan deegaankooda, gaar ahaan gobolka Hiiraan, iyadoo qaybo ka mid a gobolkaasi kooxda aysan awoodin inay gudaha usoo galaan. Dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaana inta badan weeraro dhabagal ah ku qaada kooxda argagixisada Al-Shabaab, halka waayadii hore kooxdu ay weeraro gaadmaha ay soo qaadi jireen. Waxaa inta badan yaraaday weeraradii qaraxyada ku bilaaban jiray ee kooxda kusoo qaadi jirtay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan, iyadoona hadda lasoo afjaray kooxdu ayna gabaad ka dhiganayaan hoodka, iyaga ayaana hadda naftooda la baqanaya kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka deegaanka iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab aragti ayaa ka dhexeysa. Sidoo kalena diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan la wareegtay waxa ay geliya ay baadigoobayaan halka ay ku dhulmaaleysanayaan kooxdaasi, iyagoona inta badan dhowr meelood oo ay ku dhulmaaleysanayeen oo isugu jira hood iyo sidoo kale guryo oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kooxda loogu qaarijiyey horjoogayaal iyo sidoo kale dagaalyahano in badan kooxda ay ku tashanaysay. Dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe howlgal culus ayaa ka bilowday Masaajid Cali Guduudna dhowaan waxaa la wareegay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca, waxaana toddobaadyada soo socda ama maalmaha soo aadan la rajeynayaa in guluf xoogan halkaasi uu ka bilowdo, islamarkaana degmada Aadan Yabaal ee hadda ay ku sugan tahay kooxda argagixisada Al-Shabaab lagala wareego, islamarkaana gobolkaasi gebi ahaanba laga saaro. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa, daawaday, inay subscribe saarato, sidoo kale gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Mahadsanidin.